Kulanti waxaana wanaagsan daawasheena qiimaha badan ee wararkii ugu dambeeyey oo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Iyada oo ay xaaladda gobolka Bariga Dhexe gadgadoomayso ayaa dunida oo dhan waxay wadnaha farta kaga haysaa qaabka uu ekaa karo markaasi dagaal kale oo xun oo dhaca. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dagaal kale oo dhici kara oo dib u bilaaban kara muxuu kaga duwanaa karaa dagaalkii hore? Waxay u ekaanaysaa dagaal kasta oo dib u qarxa inuu noqon karo mid ka qadhaaraada kana fool xumaada kii hore. Waxaana la aaminsan yahay in dagaalkaasi dowladda Maraykanku ay ku geli doonto lug iyo faras, oo macnaheedu ay tahay in dagaal dhinaca lugta ah ay u bedeli doonto wax walba oo imkaaniyaadkeeda ahna ay isticmaali karayso si dagaalka natiijadiisa ay gebi ahaanba wuxuun ay uga qabato. Sidoo kalena kalsooni darro aada u xoogan oo lagu qabo madaxweynaha Maraykanka tallaabooyinka uu qaadi karo ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa uu dagaalkan noqon doonaa mid saameyn ka weyn tii hore yeesha, islamarkaana laysku dayo in wadamo kale oo Carbeed lagu soo jiido, taasoo iyaduna kamid ah dhibaatooyinka waaweyn ee dhici karaya. Taa waxaa sii dheer, madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in ciidanku gorsii horeysay hubka iyo saanadaba ay cabaysteen, islamarkaana ay la rartay, wax walbana ay diyaar yihiin. Sidaa la ajligeedna waxa uu ka digay inay tallaabooyinka qaarkood ay dhici karaan goor kasta, islamarkaana dagaalku gacanka hadal uu ku dhammaan karayo, qadiyadu ay gacanka hadal aadi karayso. Waxaana uu sheegay in ay taasi ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Maraykanku ay qaadi doonto tallaabooyin. Qoraallo isdaba jooga ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka mar walba soo tuuraya. Mar walbana qorshayaasha uu sheegayo iyo hanjabaadihiisa waxay u egyihiin kuwo qaarkoodna macquul aysan ahayn, kuwo kalena humanti la-aan dhinaca istaraatiijiyadda uu ka leeyahay qoraalka ay tahay kuwaana caddayn. Trump ayaa waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa inay jiraan wadooyin badan, ayuu yihi, qodobo badan oo laysku raacay, kuwaasoo wuxuu yihi ay nooga wanaagsan tahay inaanu sii wadno howlgalka military aanu doonayno inaanu soo gebagabeyn amaanu gebagabayno howlgalka military. Laakiin wuxuu sheegay in dhammaan marka eray qodobada laisku wada raacay oo dhan la dhinac dhigo hal qodob oo ah, ayuu yihi, in la ogolaado inay dowladda dalkaasi ay nuclear power ay noqoto ama ay gacantooda ay hub nuclear u galo, waxaasoo dhan taa ayaa isku fuuqsanaysa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi bal wuxuu yidhi wax kasta waxaa isku fuuqanaya in loo ogolaado dadkan, ayuu yidhi, qalafsan, isla markaana dad qalafsan oo ad adag oo aan la garan karin oo xitaa aan la qiyaasi karin in gacantooda loo ogolaado, ayuu yidhi, hub intaasi leeg. Iiraan weligeed iyo allaheed hub nuclear inay haysato anagu ma ogolaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadallada kale uu shubay ee bartiisa Truth Social ayaa waxay u ekeed in ay habeennimadii xalay ahayd oo fasax ahayd oo dalka Maraykanka oo dhan ay dadku aysan shaqeynaynin, isagana maadaama uu nin weyn yahay la rabay inuu iska nasto, wuxuu u ekaa inuusan nasan. Madax faluuq aada u xooganna wuu ka muuqday, sida wararka iyo qoraalada oo dadka o dhan isku wada raacsan yihiin. Waxa uu sheegay in isagoo social bartiisa social Truth Social qaatay ayuu wuxuu yidhi: Iiraan inaanu dhammaystirno iska diyaar banu sogana, militariga iyaguna wuxuu qaadan karaa tallaabooyin dhammaystira. Wuxuu sheegay Iiraan inaan waxba nafle ka hadhin, sidaa dalaajigeedna ay tahay in la dhammaystiro. Ma uusan sheegin ujeedada uu ka leeyahay gebi ahaanba waxa uu ka wado in la dhammaystiro. Haddaba Iiraan gudaheeda markii dagaalku uu bilowday iyo hadeerto kee ayay daranta? Dadka Iiraaniyiinta siyaasadda ay ka lahaayeen, dadka Iiraaniyiinta ay ka lahaayeen dowladda Maraykanka iyo Israa'iil maxay ahayd? Saddex arrimood ayaa meesha jiray. Mid waxaa weeye in taliska waddankaasi Iiraan marka hogaamiyaashooda qaar la laayo inay dadka Iiraaniyiintu arrintaas ay ku dhiiradaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin ay Jamhuuriyadda Islaamiga afka ciidda ugu darayaan. Taa macnaheedu waxay ahayd in markaasi laga qabay rajo aada u weyn shacabka Iiraaniyiintu inay iyagu dowladooda ku kacaan. Taas waa qodob. Qodobka kale la qabayna wuxuu ahaa in Iiraaniyiinta laftoodu gebi ahaanba wada hadallo ay u dabcaan, oo marka dagaal aada u culus uu dhaco ay xukuumadda iyo wadaadada halkaas joogaa ay wada hadalka gebi ahaanba ay qoorqabad biyo ku cabaan oo la yidhaahdo, ay yidhahdaan: "War bal aan wada hadal le xabadda naga daayay." Qodobka saddexaad ee la qabayna waxay ahayd in natiijada dhinaca dagaalka gebi ahaanba ka dhalatay ee tallaabooyinka militariga la qaaday ay keento heer Iiraan la gaarsiiyo inaysan khatar noqon karayn, halisteedana meesha laga saaro ay ku tahay Israa'iil. Intaasi haddaba saddexdaa qodob maxaa midna ma qabsooma? Saddexda markaan kusoo koobmaya, hal mid oo qabsoomay ama laga soo dhalaalay ma jiro, bal qaarkood cagsi bay noqdeen. Qodobadaas qaarkood cagsi bay noqdeen. Tusaale ahaan, qodobada noqday dhinaca kale ee isla rogay waxaa ka mid ah dadka Iiraaniyiinta ee islahaa dowladda dalka ha kasoo horjeesteen oo nidaamka hala dagaalameen, oo marka wadaadka Ayatulaha la dilo hala dagaalameen, oo ha arkeen, ha yidhahdeen maamulkii wuu daciifay ama wuu weaken ayuu noqday, weaken ayuu noqday, idinkuna isdaba raaciya. Bedelkoodii way sii xag jiroobeen. Sababtu waa maxay marka? Sababta horta waxaa weeye, kow, waa fahan darrada dadkii markii hore qorshaha noocaas oo kale keenay oo aan Iiraaniyiinta fahmin. Ta labaadna waxaa weeye ficilada hogaamiyahaasi uu samey jiray markii uu xukunka haystay. Labadaa shay Ayaa keenay hogaamiyahaas markuu wadanka joogay uu noolaa ayatolihii wadanka Iiraan, nin maxay tahay musuq maasuqa oo dhaqaala haysta oo caruurtiisu ladan yihiin oo dadkiisu baashaalaan oo isagu raaxaysta oo maxay tahay sheega oo la ilaaliyo oo balaayo daba yaacdo oo aan loo tegin oo dadka isaga u dhow keliya ay nool yihiin ma ahayn. Wuxuu ahaa wadaad iska xerow ah oo dadkiisa iskaga dhex jira oo dadkiisa Khamiista iyo Arbacada la shaaha oo iskuullada ciyaalka taga oo caruurta koriya oo dadka iska dhex mara oo dadka isaga la shaqeeya ay guryaha dadweynaha degan yihiin. Sidaa daraaddeed horta qofka noocaas oo kale ah colaadda loo qaadi karaa maxay tahay iyo nacaybka loo qaadi karaa? Nin waxaa keliya ee nimankaasi dhowrka jeer waxaa jiray dad kasoo horjeeday dowladda oo dadka cilmaaniyiinta oo dhowr jeer mudaharaada sameeyey oo ciidamada boolisku ay la dagaalameen. Taas way jirtaa, laakiin waddankaasi xukun kale oo adag uu kama jiro. Halka xukun ee ay ninkaasi ayatullaha hoos imaa jiray waa hal shay ee la odhan jiray waa xukun qalibsan, waa xukunka anigu ayaana dhihin de, anigu malihi, laakiin ay dhahaan dee reer galbeedku ay dhahaan waa xukun qalibsan bu ahaa. Waa maxay mataqaanaa? Waa kan loo yaqaano anshaxa, ilaalinta anshaxa hay-addaas hoos imaa jirtay, oo macnaheedu ay tahay xijaabka in la ilaaliyo, in musuqa, in fusuqa laga hortago. Halka arrin baa isaga si gaar hoos baa jirtay. Halka arrin ayay khuseysay, waxay khuseysay dadka inta xun ee marata ama naag rabta inay isqaawiso ama kuwa raba inay khamri wadanka soo geliyaan ama kuwa raba maarata inay islaamiga ka hor yimaadaan. Taas haddaba meesha way soco weyday oo cagsi bay noqotay. Ta kale cagsi noqotay waa maxay? Tallaabooyinka military wadanka laga qaaday military ahaan maysan wiiqin dowladdii Iran, ma aysan wiiqin, bal waxayba heleen courage waxa loo yaqaano, yani waxayba heleen dhiirigelin bayba heleenba hor leh oo iyadiina waa kuwan dagaalamaya. Ta saddexaad ee maarata iyaduna doonayey ee la rabay inay meesha ay dhacdo qalalaasay waddanka ka dhaco, tusaalahaan khilaaf dhinaca dowladda uu ka yimaado, tina ma imaanin. Isku soo duduwa markaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haddaba dadku waxay isku wada raacsan yihiin in arrimahan dagaalka qaabka loo maamulayo, qorshaha dagaalku inuu khaldan yahay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka haddaba, afhayeenka baarlamaanka dhaho Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay hadal la yaab leh, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka ergadii ka socotay ay ku guuldaraysteen in ay hantaan kalsoonida ergada Maraykan, ergada Iiraaniyiinta, oo maadaama laba wada hadaloo hore la galay in ay keliya oo caddee kari waayeen in wadahadaladii hore sidoodii oo kale aysan imaan karin oo iyadoo wadahadalo lagu jiro dagaal kale aysan Maraykanku qaadi karin. Yacni qofka kalsooni bay abuurmi kari weydii. Wadahadalladana maxaa muhiim u ah? Wadahadallo marka laba qolo oo ishayaa ay wada hadlayaan, horta markaas waa in kalsoonida la dhisaa. Marka kalsoonida la dhiso ee kalsooni ay ka muuqato dadkan ayaa markaasa loo dhaqaaqaa wixii kale. Ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.